Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa magaalada Helsinki ee caasimadda waddanka Finland, mid ka mid ah xaafadaha dabcan magaalada Helsinki. Islamarkaana xaafaddani waxaa la yihahdaa Pitäjänmäki. Guryaha aadka u quruxda badan ee aad arkaysaan dabcan waxa weeyaan waa xaafadda Pitäjänmäki. Adduunku halkan ayuu maraya. Dadku waxa weeye waxay marayaan. Xaafadda tani waa xaafad runtii aniga taariikh gooni leh, oo markii aan waddankan imid isla sidan bay u dhisnayd, oo dabcan wax laga bedelay haba yaraatee ma ay jiraan. Sida aa idinkaga muuqata dabcan muuqaalka waxaad ujeedaan waa guryaha aadka u qurux badan ee isdaba socda ee isdaba yaalla, iyo weliba meelaha ay ilmuhu ku ciyaaraan ee bannaanada iyo weliba cagaarka oo weliba hadda aan soo bixin. Adduunku waxa uu marayaa in dadku ay quruxsadaan guryaha iyo dhulka, oo ilmahooda iyo mustaqbalkooda ay u diyaariyaan guryo qurux badan iyo jawi aad u qurux badan. Dabcan inaguna waxaana looga baahan yahay sidaa iyo si la mid ah inaynu dadkeega ugu diyaarino, insha Allah. Waxa weeye barnaamijkayga waxa weeye faca ku dayo oo ha noqonin mid dib u socda, horey aan u soconno. Waxaan rajaynayaa Soomaaliya meel walba oo ka mid ah inay guryo noocan oo kale ah laga dhiso, dadkuna ay helaan nabadgelyo, insha Allahu tacaala. Waa walaalkiin Maxamed Bashiir oo idin leh assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar kale isku soo noqon doonaa, insha Allah. Asalaamu calaykum.